Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaantiin baa aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa anigoo ah Hal Abuur Cawil Bile. Waxaan maanta idiin hayaa fanaaniin oran mayno, walaaladeenna caanka ah. Halkaynu ka oranay fanaaniinta caanka ah, maanta waxaynu ka leenahay walaaladeenna caanka ah oo ka baxay fanki, balse waayo, balse waa kuma, balse waa tuma, inagoo falanqeynayna sida wanaagsan ee qaayaha iyo qiimaha badan ee ku dayashada mudan ay uga baxeen, ay go-aan buuxana naftooda uga gaadheen. Okay, aynu ku horumarno Xamda Cabdi, Xamda Queen. Waxa ay ka tiri bal hadda daawasho habboon. Heestii ugu dambeysay ay soo wada qaadaan iyada iyo Maxamed Bike oo ay ka cudur daaranayso Xamda Cabdi Kiinaal.
Anoon ogeyna waa lasoo geliyey YouTube-ka, walaalo, markaa saasay ku baxday. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa dhammaanba qolooyinkan leh website-dada ama YouTube-yada sameeya sida heesahoo kale lagu rido. Kuwaygii hore kolley way ka buuxaan oo dee caawa haddaan isdhaahdo midh iyo laba iyo saddexba ka saar, suuroobi mayso. Waxaan ka codsanayaa dadka isticmaala YouTube-ka ee heesaha soo geliya inay ka saaraan heesahayga, anaygu taageeraan go-aankan qaatay. Meel kastay joogaanna waanu mahad celinayaa, inayguna taygu garab galaan ayaan rajaynayaa, iina soo duceeyaan. Aad baan u salaamayaa Soomaalida meel kastay joogto. Kooxdaydii Xidigaha Geeska oon wanaag badan iyo waqti badan soo wada shaqaynay ayaan iyagana aada u salaamayaa. Dhammaanba Soomaali waan.
Maasha Allah, waanu kaa guddoonnay walaal salaantaada qaaliga, Xamda Queen. Waxaanan idiga codsanayaa, idinka aan idiga codsanayaa inaad ku dhiirigelisaan wanaagga iyo ku dayashada fiican ay samayseen, aad ku dhiirigelisaan kana saartaan heesaheeda meel kasta ood soo dhigateen, maadaama uu qofkii lahaa oo ka qashaafayo wixii uu lahaa, waa inaad adiguna aad ka xishootaa ood ka qashaaftaa. Walaal, aad baanad u mahadsantihiin. Bal aynu soo qabanno Axmed Biif, walaalkeen Axmed Biif ku caan ah. Bal Axmedna aynu soo qabanno waxa uu ka yidhi fanka. Bal hadda daawasho habboon.
Fanaaniintii walaalahaygii aan ku dhex jiray, waxaan leeyahay horta walaalayaal, horta waxa kana waa adduunyo, waana laga tegaya. Qofku taariikh baa qof walba ka haraya. Waxa weeyaan haddii fan lagu wax keenayo, dad ina ka horreeya baa wax ku keeni lahaa. Marka waad aragteen shalay oo maalmo dhaweyd, beri dhaweyd, waxaa dhintay ninkii boqorka maaragtay Maxamed Saleebaan Tubeec waa dhintay, Maxamed Axmed Kuluc waa geeriyooday, sidoo kale Cumar Dhuule Cali waa geeriyooday. Fanaaniintii waxba kama harin, dadkii waaweynaa oo inoo ka hawl badnaa hawshaas horta way tageen. Maantay idinku jaanis baad haysataan. Rabbi subxaanahu watacaala toobadu way furan tahay. Waxaa la rabaa qofku maantay intuu fursad haysto inuu ka faa'iidaysto oo uu ka noqdo. Sooraan waad aragteen, Sooraan wuxuu ku dhintay isaga oo masaajid mu'adanka ah oo wanaagsan. Rag badan baa ka baxay oo Cabdullaahi Sulfa uu ka mid yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala Riyaad jooga. Waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Kaskey nin la yidhaahdo oo Holland degan runtii oo aan garanayo anigu, wuu ka baxay isna. Intii ka baxday waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ku soo celin qurunka iyo balaayada. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, inta goorgoor tahay ka soo baxa oo waxa weeye annaga noo imaada oo kaalaya oo aniga ii kaalaya oo ila soo dega oo wayna soo dhoweynaya oo diinta barta.
Axmed Biif oo magaciisa hore u beddelay Axmed Khayr 5 bilood ka hor ayuu ka soo muuqday baraha bulshada isagoo ku sugan guriga Ilaahay, una muuqda mid ka qoomameeyey hiwaayadiisii uu muddo soo.
Maasha Allah, maasha Allah, wax lagu farxa weeye. Alxamdulilah baynu leenahay. Ilaahay innagana xaqa hayna tuso, ayagana xaqa ha waafajiyo. Wixii dawga ka habaabayna Allah dawga iyo xaqa ha tuso. Aynu u ducayna. Bal hadda waxaanu leenahay bal sidii Hana UK oo kale, inantan oo kale ha ku soo noqonina fanka. Inta ay ka baxday fanka, inta ay ka baxday ay haddana dib ugu soo noqotay. Marka idinkuna insha Allah Ilaahay idiguma soo celiyo. Aynu u soo ducayno ayada laftigeeda, Hana UK iyo fanaaniinta kaleba, sida fanaanadan Nadiira Nayruus, saaxiibadeeda Maxay Sharaf baa la dhahdaa. Magac wanaagsan baad leedahay, laakiinse magacaaga iyo adigu insha Allah is yeesha. Aynu usoo ducayno sidoo kale dadkii waa beri bay ka mahayd, waa islaan weyn, waxaa Zaynab Ciga ayaa la dhahdaa. Marka waxaynu leenahay Weli alaana fanka way ku jirta iyadoo cimrigaas ah. Ilaahay xaqa ha tuso, ducadana way u baahan tahay, innaguna waynu u baahan nahay. Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hanuuniyo dhammaan wax alaalaya wixii hallaysanba. Innagana Ilaahay xaqa hayna tuso, kuwii xaqa iyo wanaagga ku heshiiyana Ilaahay haynaga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin. Subscribe saar channelkayga Hal Abuur Cawil Bile.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.